Ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Askartani oo u dhalatay wadanka Nigeria ayaa soo dhammaysatay tababar ku saabsan shaqada ciidanka nabad ilaalinta, dhaqanka Soomaalida iyo xaaladda ay ku sugan tahay haatan Soomaaliya. Ciidamadan lagu sheegay 130-ka askari ayaa loo keenay inay wax ka ilaaliyaan doorashada Soomaaliya ee la filaya inay dhammaadka sanadkani qabsoonto, waxayna ka mid noqon doonaan booliiska AMISOM ee ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Sida xogta lagu helaya, Nigeria waxay noqotay dowladii ugu badnayd ee ciidamo booliisa ku biirisa AMISOM, waana kuwa ka shaqa duwan kuwa milatariga ah. Augustine oo ah taliyaha ciidamada booliiska AMISOM ayaa ciidamada cusub ee ka yimid Nigeria u sheegay inay si hufan oo waafaqsan xeerka iyo sharciyada howlgalka ku shaqeeyaan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay saacidi doonaan booliiska Soomaaliya, waxayna sugi doonaan ammaanka goobaha muhiimka ah, doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo sidoo kale xafladaha muhiimka ah. Ciidamada cusub waxaa hogaaminaya Shehu Ahmed Gani, wuxuuna sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarkii loo qabtay, wuxuuna u mahad celiyey ciidamada booliiska ee AMISOM.